Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa tan iyo wakhtigaan socdaalka ku soo gaadhay waxay indhahaygu aad u arkayeen biraha xadiidka oo si xawliya looga rarayo magaalada Burco. Birahan xadiidka ayaa waxaa loo iibgeeyaa dalka Itoobiya aynu dariska nahay. Dadka ka ganacsada biraha xadiidka ayaa waxay ii xaqiijiyeen inaanay jirin wax ruqsada ama ogolaansho oo ay ka haystaan dowladda Somaliland. Birahan xadiidka ayaa waxaa 4tii biloodba laga raraa magaalada Burco baabuur gaadhaysa 10, sida aynoo xaqiijisay haweenay ka ganacsataa biraha xadiidka.
Iyadoo magaalada Burco aan shaqa jirin oo raggii iska tuban yahay oo, maxaan idhaahdaaye, dhalinyaradii tuban tahay oo ardaygii form 4 ka baxay iyo ardaygii jaamacad ka baxayba ay tuban yihiin, oo maxaan idhaahdaaye, anigoo kale markaan iska soo qaado ay 10 ciyaal iyo aabahooda xanuunsanayo faali ku dhacay ii joogo, ayaa igu kaliftay inaan iibiyo. Dumarka kale ila midkiina waa mid agoon haysata iyo mid ninkuu ka bilaa camal yahay iyo miduu kaba tahriibay iyo dee, maxaan idhahday, hawlahoo dee fara badan iyo magaalada wax shaqo la yidhaahdaa aanay jirin ayaa nagu kaliftay daasadaha iyo xashiishka inaanu urursanno oo iibino ayaa nagu kaliftay.
Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaad moodaa in aanay warba ka haynin ka ganacsiga xadiidka ama baabuurta burburta ee loo iibgeynayo dalka Itoobiya. Dadka ka ganacsada xadiidka ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay ku kaliiftay shaqola'aan baahsan oo ku habsatay gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka Somaliland. Birahan xadiidka ayaa wakhtiga ay soo ururinayaan waxay dadkani kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Birahan xadiidka ay iibgeynayaan ayaa waxaa ka mid ah dhuumaha qoryaha, sulubada, miinooyinka baaridka oo mararka qaarkood ay kala kulmaan qaraxyo, naftoodana ay ku waayaan, iyadoo ayaamihii u dambaysayna ay magaalada Burco miino kula kacday baabuur shiciba, taasoo dadka qaarkoodna ay aada uga cabsi qabaan dadka ka ganacsada biraha xadiidka dhibaatooyinka ku soo wajahan.